Doorasho qof iyo codna meesha ka dhici mayso, arrintaas isqaban mayso, bal xataa musharaxiinta dib la isugu noqonayo. Wuxuu yidhi adiguba marwada dumar meher waad ku geydaaye oo maxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid mehersadaha lagu mashxarade. Markaa amnigaad odhanaysa ha laga hadlo, waxay ku odhanayaan amni ma jiro dalka, dalkiiba shabaab ba qabsanaysa, sida hadda uu sheegayay Xundubey. Hadda maanta haddii Cali Maxamed Geedi iyo shiikhaya ay yidhaahdaan war doorashadii Cali Guduudiyo ma gaadhsiin karno Runirgoodiye na dhaafiya, hadhowna xoogay dhowr iyo 20 musharaxna waanu keenaynaa. Waxaa ii soo baxday dunta keliya Soomaalida isku xidha inay tahay diinta ee aan xuduud lahayn, ee meel walba oo dalka ah ummadda isu keeni karta. Marka dimuqraadiyad baa loo guuraya marka la yidhaahdo, qaar badan baa waxay moodaan in layska dhigdhigayo ajaanib iyo caalamka kale. Dimuqraadiyad baa loo guuraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa waxaa xukumaya madaxdoodii oo ka turjumaysa afkaartoodii. Soomaaliduna maxay aaminsantay? Waa dad diin iyo dhaqan leh. Laakiin markaa taa ka baydho, marba nimaan la garanayn oo shandad hor la sita ayaa mashriq iyo maqrib midun ka imanaya. Haddaad maqasho civil society-na, afarta jiniisyada xidhan ee meelaha kula kulkulma safaaradaha maahee, waa dadka noloshooda qaybta ka ah ee isu meherinaya, ee garta u naqaya, ee la odhanayo war inoo geeya. Marka dowlad culamada ka sarreysa la garan maayo, laakiin waa laydinla tabaya, aad baa laydin tabayaayo. Dee dadku markay xaaladdu adkaato waxaa la yidhaahdaa nin Suldaan Diira la yidhahda wuxuu yidhi isagoo 9 jira, war waxgarad hala waayeel hala raadiyey baa leeyahay baarkood. Wuxuu yidhi war bal waxgarad inoo raadiye. Dadku marka waxay aaminsan yihiin culammada Soomaaliyeed in maanta aad afkaartiina soo dhibteen, aad baan u soo dhaweynaynaa. Afar shan qodob baan ku soo koobayaa intii hadda halkan ka baxday. Waxaa aada lagu celceliyey Soomaalidu way isqabatay, waa la ishayaa, way isdishay. Analysiska noocaasi ama cilmi baadhista noocaasi waa tii sagaashameeyadii. Wata marka aada dhoofto ururo Soomaaliya ay bir hore ka mid ahaan jirtay markaad tagto baa qaar waxay ku oran wareedho Caydiid iyo Cali Mahdi ma la heshiisiiyey. Marka Soomaalidii ishaysay ma labadaa nin ilmaadeerkaa bay ahaay? Ma Cabdullaahi iyo qolyihii ay ishayeenba? Ma musharaxiinta hadda iyo madaxweynaha hadda? Ma labada beelood ee prime minister iyo ra-iisul wasaare maalin walba kala qaadataa? Soomaalidu is haysta waaye. Dastuur marka laga hadlayo horta waa in xagga cadaaladda loo bato. Dadka inta dulman su u daryeelaya, inta nugul su u daryeelaya, ummadda su isugu tolaya. Arki maysid wax dood noocaa soo bandhigaya beeraleyda. Hadda yacni waa lays yaa is haya, maxaase laysku haya? Ilaa iyo haatan waxa laysku hayn jiray war Villa Soomaaliya see loo gala. Waxaana Soomaaliya isku afgaratay habeenka doorashadu ay dhacayso nin ama suldaan soo magacaabay ama madaxweyne maamul goboleedoon suldaanba ka dhicin uu soo magacaabay oo reerkii xataa aanu wada ogolayn, habeenkii hala kala shukaansado, codad ha la weydiisto. Saasaynu ku shaqayn jirnay, soo maha? War haddaynu nidho bal ha loo goleeyo oo ha la badiyo oo milyan 2 milyan ha codayso, maceeb bay leedahay? Bal ninka yiri aynu hadhka cad iswarsanno iyo ninka yiri war mugdiga aynu isku warsanno, kee labada run u dhow? Intaan aad arrinta loo baadhbaadhin, hadhka cad ayaa runta u dhow. Waxaa jirta hadda geyga Soomaaliyeed ma sinna, wuu kala duwan yahay. Madalo badanna waan ka sheegay. Doorashooyin qof iyo coda xaggaa iyo waqooyigay ka soo bilaabmeen, waxay ka hirgaleen Puntland. Hadda maanta haddii Cali Maxamed Geedi iyo shiikhaya ay yidhaahdaan war doorashadii Cali Guduud iyo ma gaadhsiin karno Runirgoodiye na dhaafiya, hadhowna xoogay dhowr iyo 20 musharaxna waanu keenaynaa. Doorasho qof iyo codna meesha ka dhici mayso, arrintaas isqaban mayso, bal xataa musharaxiinta dib la isugu noqonayo. Xundubeyna waa ku jira, dee Ceelbuurna waa soo gaadhayna hadda.
Rabaa markaa waxa ka hirgelay Hargeysa ee ka hirgelay Garowe ilaa iyo Kismaayona waa ka hirgeli karaa. Markaa doorasho laga hadlayo, ra-iisul wasaare Mahdi baa ka hadlaye, qofkii Soomaaliga markaad wareysanayso, markaad tidhahdo inuu doorasho qof iyo codow waynu hiigsan karnaa, wuxuu koranayma Bu'aale ka dhici kartaa. Bu'aalahay noo dambaysee 38 degmo ee dhowrka milyan ku nool yihiin, ee waxbarashadii la geeyey, ee biyihii la geeyey, ee qaar ay qaadka geeyaan oo tallaalkii la geeyey, ay wiilka yaree Soomaaliyeed camal kale baan ahayna marna kubad ciyaaraya, marna ayeydii soo salaamaya, bal hal mar codka ha ku rido. Haddaynu dhahno waajibaadka kale dhan waad fulin kartaa, laakiin codkaas weli maad qaan gaadhina ka dah. Caqligaa inaynu maanta ka doodayno de horta Soomaali wayna dhegaysanaysa. Waxaan rabnaa jaranjar saa u kala dheer buu dalku yahay, horta in la sinaado oo doorashooyinka maamul goboleedyadu, waxaan leeyahay degmooyinku ay dhacaan oo dadku sinaado. Nimaanu saaxiibanahay ayaa Facebooktana aad buu u badsanaa, waa siyaasiyiinta waaweyna dalku ka mid yahay, saaxiibanahay. Intaa hambalyuu diraya, waxaanu hambalyanaya doorasho deegaanka ka dhacday ee Somaliland, waxaanu hambalyanaya doorashada ka dhacday Puntland. Mar allaaliya markaad ku tiraahdo war baltan aynu wadwadnana, waa 10-kii sano u dambeysay lama gaadhin buu ku leeyahay. Marka ragga afkaaraha aaminsan waxay soo xasuusiyeen gabay nin hadda dhintay oo zaciimaha la oran jiray, Ibrahim Gadle, oo reer Jabuuti ah, ayaa gabay buu leeyahay maanso. Wuxuu yidhi: adiguba marwada dumar meher waad ku geydaaye, uu maxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid mehersadaha lagu mashxaradee. Wuxuu yidhi maalkaagu yuu noqon. Markaa amnigaad oranaysa ha laga hadlo, waxay ku odhanayaan amni ma jiro dalka, dalkiiba shabaab ba qabsanaysa, sida hadda uu sheegayay Xundubey. Wuxuu yidhi maalkaagu yuu noqon masallaha rasuulka iyo mid masaajid lagu gubo, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka kara ka mara kaca, muruqaagu yuu noqon maqli dilo walaalkii. War fikirkaaga iyo afkaartaadu waa inay ahaadaan kuwa horu socda. Marka gaalada waxay jeceshahay ajaaniibtu inay tiraahdo Soomaalidu waa dad ishaya, dadkii Soomaaliyeed isma hayaana, waxa ishaya iliidkoodii oo indhabeelay, iliidkoodii oo aan aragti keenayn bay ishaya. Shalay madaxweynuhu wuxuuna yidhi war waa badeeco bahashayo, halkaasaa wax lasoo dhigayaa. War haddii doorasho iyo dastuur lasoo dhigay, wax ka mudan oo lasoo dhigi lahaa miyaynu helaynaa? Waa maya, soo maha? Waxaan ku gunaanadayaa dowladnimadu waa dabaq la dhisayo ama sar. Haddaad tiraahdo niyahow foundationkani inaga daa, salka gurigu ku taagan yahayna yaynan dhisin, dabaqa koowaadna yaynan dhisin, ka labaadna yaynan dhisin, aynu ka shanaad ka bilowno. Oo uu Cali Maxamed Geedi yidhaahdo niyahow maxay ahayd buundadii saabuun miyahay sabuun shad waanu xoojinaynaa, waxaana tababaraya Dalxe sabuun projectkii 120-ka milyanka ahayd maxaad u fulin weyd? Laakiin markaan ahdo war dastuur iyo dowladnimo iyo maamul wanaag baa isna la barbar socda, uu iga diido, dadkii looma adeegi karo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, culimmaduna way ka warqabtaa, maalin walba oo roobku yaraado waxaanu u yeedhnaa culimmada Soomaaliyeed oo aan idhaahno warbalkaalaya dadkii noola hadla oo inta wax haysataa inta baahan waxa siiso. 5-6 milyan oo dadkeenna ah baa saboolnimo maalin walba halis ugu jira, isbeddelka cimilada ku keenaya. Laakiin dalalka dowladahoodu ay doorashana galaan, arrintaas soo baara, dalalka dowladahoodu ay doorashana galaan, dimuqraadina yihiin, dastuurna leeyihiin furan ee dowlad wanaagga ku suntan, isbeddelka cimiladu kuma sababo in dad iyo duunyaba ay le'ato. Dad iyo duunya waxay ku le'ataa meelaha inagoo kale ah, meelaha South Sudan oo kale ah, meelaha Niger oo kale ah, meelaha dowladnimada nusqaan ay ku jirto. Taa markaynu iska daweyno baynu qabkan iyo kibirkan Soomaalidu ay ku sutan tahay dhab ahaan u bedeli karnaaye afkaarun aanu inaga handoonin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Berri baynu bal aada usii dooni doonaa. Waa mahadsan.